Mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa shirkadaha leyrhka ee ka shaqeeya gobolkani Gabiley ugu baaqay inay dadka danyarta ee ku dhaqan gobolkani Gabiley ay u sameeyaan qiimo dhimis, maadaama uu qiimihii shidaalku hoos u dhacay.
Shirkadaha laydhka waxaan leenahay, iyakoo aan gobolka waxba ku soo celinin oo aan percentage-kii xitaa lagu lahaa aan bixin, ayaa haddana waxay dhiigga ay ka miiranayaan bulshadii gobolka, oo sidii baryaha qaar uu isticmaalayo faynuus, taana ay ugu wacan tahay dhiig miirashada faraha badan ee shirkadaha laydhku ay u geysanayaan bulshada Gabiley. Gabiley miyay ka duwan tahay Somaliland? Gabiley waxay ka mid tahay Somaliland. War shirkadaha laydhka waxaan leenahay, bulshada ha laga qaado waxa shirkadaha kale ee Somaliland ka jira ama gobollada kale ay bixinayaan. Maanta shirkadaha kale ee Somaliland ka jira 0.5 ayaa laga qaadaa, Gabileyna waxaa laga qaadayaa 1.2. War aanyaandaradu xaggay ka timi? War ma dawlad baa ka jirin gobolka? War ma annagaana la soo dooran? War dadka dhiigga laga jaqaayo ha laga daayan horta shirkadaha. Waxaan leenahay ma qaadi karaan.
Sidoo kalena waxauu TV-ga SBC wax ka weydiiyey ganacsatada ku dhaqan gobolkani Gabiley siday u arkaan qiimo dhimista la'aanta ay shirkadaha ka shaqeeya gobolkani Gabiley ay u sameyn laayihiin, maadaama ay shirkadaha ka shaqeeya gobolada kale ee Somaliland ay sameeyeen qiimo dhimis dhan 0.5 halkii uu markii hore ka ahaa 1.5. Waxaana ganacsatada hadaladoodii ka mid ah.
Horta wax la jebiyey ma jirto. Waxa uu ahaa leyrhku zero, waxa uu ahaa leyrhku $1.2. Markaa weli wax laga jebiyey ma jirto, laakiin waxa aan si fiican u maqalay oon warkeeda haynaa nana soo gaadhay in meelaha qaarkood laga jebiyey ama magaalooyinka kale sida Berbera, Hargeysa.
Waad mahadsantihiin. Intaa kabacdi waxa weeye, wallahi leyrhku gobolkan Gabiley aad buu qaali yahay. Waxaan waayo gobollada waxa laga dhigay 0.5 baa laga dhigay haddee, laakiinse Gabiley waxa weeyaan waa 1.2. Wallahi aad baan uga xununahay ganacsatada shirkadaha laydhka ee gobolka Gabiley oo aan tixgelinayn dadkooga, maadaama dee gobolku waxa weeye Somaliland buu ka tirsan yahay, gobolladunbuu ka mid yahay. Dunidii shidaalkiibaa zero maanta hoos u dhacay, percentage 35 hoos u dhacay barmiilka exactly. Kol haddii iyagiibaa shidaalkii laga dhimay, waxaanu ka codsanaynaa dee inay gobolladu inay ma garanaysaa maamulka shirkadaha laydhka ee gobolka Gabiley inay la mid noqdaan sida gobollada kale.
Imikana ay la baxday. Marka hore dee weli wax horta discount oo la sameeyaa ma jiro. Waxaana laygu dhuftaa 1.2. Kolkaan isticmaalo waa variable, had iyo jeer waxaan isticmaalo way kala gegedisan tahay, kolba waxay ku xidhan tahay sida aan u isticmaalo. Haddaan isticmaalo 20 oo kale, 1.2gii unbaa laygu dhuftaa. Marka waxay noqonaysaa un $28 unbaan isticmaala, waayo ma jirto waxa discount oo la sameeyey. Imika waxaan ka maqan lahayo kale inaan Hargeysa oo kale iyo Berbere oo kale la jebiyey oo xaggii 1.2 hay ka isticmaali jireen laga dhigay 0.70, waayo dee waa waxa 50% discount kolka loo eego, dee percentage loo eego, waa 50% bay ka noqonaysaa. Marka waxaan kula talin lahaa, maadaama ay dee shirkado badan imiga yaalla inaan monopoly ahayn oo Telesom jirto, Afgal jirto oo uu jiro Boh, inay discount ummadda u sameeyeen, waayo ummaddan investmentkii horey geliyeen dee dadkan way ka soo saareen ya, oo dee imiga investment ma gelinayaan wax dee intaasoo kunoo guri guri kasta ku jirta.
Anugu waxaan ka soo hadlayaa gobolkan Gabiley. Danyarta gobolkan Gabiley ku dhaqan ayaan ahay. Leyr baan isticmaalaa, meherad ayaan leeyahay. Dabadeed kolkaasi cabasho badan waxaanu muujinayaa inay naga dhimaan leyrhka, sababta oo ah guriga kolkuu ku jiro oo meheradda igu jiro, ma garanaysayay, bishii waxay igu soo qortaa, ma garanaysayay, waxyaaba aanan qaadi karaynin. Aniga gaar ahaan gobolka Gabiley danyarta ku dhaqan iyo naafada ku dhaqanna waa ila midun.
Cudwaan cala daalimiin. Horta aad baad u mahadsantihiin arrinta aad bulshada u haysaan ee mar walba baraarujinaysaa, maxaan ku rahdaa, ee wixii u dana Horta waxaanu aada ugu faraxsannahay inay shirkadii fahmeen in bulshadu ay u baahan tahay shirkadda oo inay iska danyar yihiin. Sidaa sheegaysa, Berbera waa laga dhimay, laakiin horta wax tallaabo Gabiley qaada ma jiro. 1.2 1.2 baa loogu dhuftaa. Waxaanu ka mid nahay waxyaabaha ugu badan ee isticmaala leerka, waayo dawraha mashiina loo yaala, gogoli baan sameynaa, waad arkasaan howlaha anaga mar kasta leerka lagu jira waa tiro badan yahay. Waxaan nahay kuwa ugu badan ee isticmaala leerka, isla marhaantana waxaan discount loo sameynin. Horta waxaanu jeclaan lahayn in ummaddu ay horta baraarugto, in tan Gabileyna ay raacdo, maadaama aan wax discount aan imika laga haynin, sida ugu dhaqsa badan loo sameeyo. Horta waxaanu jeclaan lahayn TV-gana si wanaagsan buu uga hadlaa mar kasta bulshada SBC si.
Guulaad Cali Ibraahim, Guulaad Ilka Case, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Gabiley.